Boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa gaadhay magaalada Boosaaso si uu u xalliyo khilaafkaas oo kala dhex galay ganacsatada iyo dowladda, kaasi oo la xidhiidha wareejinta dekedda Boosaaso. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso ka soo diray.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Daarood, waxaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka, ganacsato, salaadiin iyo waxgarad. Markii uu soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa boqorka loo soo galbiyey hoygiisa magaalada Boosaaso, waxaana uu halkaasi kula hadlay warbaahinta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, waxaana uu sheegay inay boqorka kusoo dhoweynayaan magaalada.
Annagoo kusoo dhoweynayna Boqor Burhaan Boqor Muuse gobolka Bari oo ka yimi gobolka Karkaar, aanu rajaynayna haddii ilaahidmo waxyaalaha magaalada ka jira inuu isaga iyo isimada kaleeto ay u noqon doonaan haddii ilaahidmaayo dad xaliya. Aad baan usoo dhaweynaynaa, magaaladuna aad bay nabad tahay hadda oo dhiba kama jirto, waxyaalihii maanta dhacay maahee.
Suldaan Maxamuud Jaamac iyo ganacsade Liibaan Dheere ayaa iyaguna goobta ka hadlay. Waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inuu boqorka u yimaado una dhex galo khilaafka ka taagan degada Boosaaso.
Boqor, dadkan halkan jooga oo ganacsatadii iyo isimadii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo maamulka dowladda kulliba waxay usoo istaageen soo dhoweyntaada inay soo dhoweeyaanin. Insha Allahu tacaala waanu soo dhoweyneynaa. Sidaad og tahay, gobolka Bari, Boosaaso, muddadatan waxaa ka jidhay xaalado adag oo sidaad og tahay ganacsiga waa xiran yahay, dekadiina waa xiran tahay. Hadda maanta waxay noqonaysa insha Allahu tacaala ama guul ama guuldarray noqonaysaa. Insha Allahuna guul baan ka rajeyn, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala.
Boqorku wuxuu ku yimid ergadii iyo cabashadii ka timi shacabka reer Puntland. Waxaana rabnaa hawada idiin soo marinaya inaad la socotaan boqorka inuu joogo, howlaheennaasna inuu u yimi, nabaddana in la ilaaliyo, waddankana la dejiyo, magaaladana la dejiyo. Boqor, ku soo dhowow.
Ugu dambeyn, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in la xalin doono khilaafka ka taagan degada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waxa keliya inoo dhimani waxa weeye inaynu danta iyo maslaxadda iyo khayrka u wada jeesanno, magaalada inaynu furno, xaaladda inaynu nabadgelyadii ku soo celinno, dekadda inay inoo furanto, ganacsigu inuu sidiisii iyo si ka wanaagsan inoo noqdo. Ganacsatada waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Ganacsatada reer Boosaasood khayrka iyo mar walba wanaagga hormuud bay ka yihiin. Dhacdadii u dambeysay oo hadda ka dhacday Muqdisho, 500,000 bay ku bixiyeen saacado iyo maalmo kooban. Cid bixin kadhaa oo samayn kadhaa ma jidho. Waxa weeye marna khasaari maysaan, mar kasta horumar iyo khayr iyo barwaaqaan idin rajaynaynaa. Waan idinku ducaynaynaa in Ilaahay ganacsigeena idiin barakeeyo. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa in innagoo dhan aynu noqonno waddankeennu sidii amniga iyo nabadgelyada loogu bartay, nabadgelyadii iyo khayrkii aynu haysanay in Ilaahay inoo siyaadsho.
Boqorka ayaa magaalada Boosaaso u yimaaday siduu uga qayb qaadan lahaa xalinta khilaafka ka dhex jira ganacsatada iyo wasaaradda dekedaha Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.